Waxaan taageersannahay, si mug leh usoo dhaweynaynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimo.
Ugu dambayn waa lagu dhawaaqay dhismaha maamul goboleedka Guban State, waxaana arrintaasi ku dhawaaqay galabnimadan 22-ka January sanadka 2026 magaalada Muqdisho uga dhawaaqay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee beelaha Ciise. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadiyada xasaasiga ah ee arrimaha ku xiran. Ma iska warqad la iska akhriyeyba mise beelaha Ciise way u diyaargaroobeen wax kasta oo kaga imaan karaa ama iskuday kasta oo lagu fashilin karo maamulkan? Qodobkaasi waan kala dhigdhigi doonaa, barnaamijkanna ayaan ku dul istaagi doonaa. Jabhadda Buurta Gacan Libaax waxay bilowday dacaayad ballaaran. Beelaha Samaroon oo muddo 34 sano ah ka tuugayay war wax aynu wada yeelanno, dadkooda la laynayay oo la xasuuqayay, ayay hadda bilaabeen ololo warbaahineed oo lagu sasabanayo. Samarooney, Ciise dhulkiinuu sheeganayaa, waa wareey hogayo baayey, sowtaad Samaroon layseen idinkoo leh buugga xeer Ciisaha lagu qabto Saylac, sowtaad layseen oo beelaha Ciise raalligelinaya. Ciise inaysan munaafiqiin ahayn oo waxaa la ogaaday ay yihiin dad mabaadi'i leh. Markaasi ama Samaroon layntii Samaroon ha lagu raaligeliya Ciise ama yaan lagu raaligelinay, beesha Ciise mowqifkooda ayay wadatay. Halkaana baroorta iyo oohinta maabka Guban State oo lagu soo daray magaalada Boorama ayaa meel kasta la baahinayaa si halkaasi looga raadiyo nafis iyo isku dir labada beelood ee markaasi walaalaha ah. Waa maabka. Qodobkaasi waan dul istaagi doonaa, waana kala dhigdhigi doonaa. Qodobkayga kale waxaa weeye aan dul istaagi doono, muddo dheer beelaha Samaroon iyo qof kastoo aaminsan fikradda Awdal State wuxuu odhan jiray: maxaan samaynaa annaga haddaan damci lahayn in aan mataqaanaayey aan maamul hirgelino ama Awdal State samaysano? Meelna Isaaq baa naga xigo, meelna Ciisa naga xigo, markaas qorshaheenna waa uu fashilmayaa. Muddo dheer ayay Soomaalida waxay tusayeen in ay tahay beesha Samaroon dad doonaya inay maamul dowladda federaalka ah samaystaan, balse fursaduhu aysan u saamaxayn iyo bogcadda ay ku yaallaan, iyagoo markaasi leh Jabuuti ma ogola wax la yidhaahdo Awdal State oo waxay la joogtaa Somaliland ama la shaqaysanaysaa Somaliland. Haddaba qof kasta oo Samaroon ah, maanta waa maalintii aad doonaysay. Haddaad odhan jirtay Jabuuti baa gees naga xigta oo waxay la shaqaysanayaan SNM, maanta Jabuuti waxay taageersan tahay in maamul dowladda federaalka hoostaga laga dhiso gobolada Awdal iyo Salal. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Fursaddanna waa fursaddiin. Haddaan aragno qof dambe oo Samaroona oo arrintaasi hadalka keenaya, waa qof raba inuu iskala sii joogo muufaysiga iyo maalinjoogga iyo bahdilka jabhadbeeleedka SNM. Soo dhawaada dhammaanteen. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya oo shargareeya. Horta hadal badan intaan idinku daalin, balila arka bayaanka xilligan ay Muqdisho ka soo saareen xildhibaanada beelaha Ciise ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labada aqal.
Waxaan taageersannahay, si mug leh usoo dhaweynaynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna Hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh. Guuleysta, insha Allah.
Aniga waxaan leeyahay reeraha aan ka soo jeedno, geeri way dhacaysaa, waa la isdilayaa, waa la is afduubanayaa, waxba yaa laga soo qaadin. Aniga waxaan leenahay geesinimadiina iyo nilagu ogaa kartidiina haddaad tihiin reerkaasow wata, waxbaha ka soo qaadina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Zaynab, xildhibaan Zaynab weeyaan, oo gobolka maxay ahayd Guban ka soo jeedo, oo xildhibaanada federaal Soomaaliya ah. Maanta waxaan diraynaa oo isugu nimid haddaan nahay madaxdii, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo sanataradii, waxaan diraynaa inaan taageersannahay gobolka iyo maamulka ka soo baxay Guban State ka soo baxay ee caasimadan u tahay Zaylac iyo Lughaya. Marka waxa weeye aniga hadal waa la dhameeyey, war-saxaafadeedka hadalka lagu dhameeyey, tacsidii waa la diray. Marka aniga waxaan leeyahay reeraha aan ka soo jeedno, geeri way dhacaysaa, waa la isdilayaa, waa la is afduubanayaa, waxba yaa laga soo qaadin. Aniga waxaan leenahay geesinimadiina iyo nilagu ogaa kartidiina haddaad tihiin reerkaasow wata, waxbaha ka soo qaadina. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Annaga waan garab taaganahay, waxaan nahay xildhibaanadii federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda beelahaas, idinkana waa ina garab taaganahay. Waa u dirayaa madaxdanadii oo dhan, waa u diray ugaaska aaba ugaaskan uu kamid yahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. War-saxaafeedka hadalka lagu dhameeyey, tacsidii waa la diray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii Ilaahay baa la dilaye, waxaan meesha ka socda waa wax Ilaahay qadaray. Allah u naxariista Cali Khaliif Gallar waxaa laga hayaa inuu yidhi: shaqo ama halgan ama howlgal ama mashruuc ama barnaamij waqtigiisii yimid cidna ma hor istaagi karto. Waa runa, waa wax xagga Alla laga wato. Abwaan Gaariye oo ahaa nin Soomaaliyeed oo cabqari ah horay ayuu ka sii digay dhagarta SNM, ka sii digay isagoo suugaan ku cabiray halka ay ku dambayn doonaan beelaha darafyada gobolada waqooyi ee dalka, kadib markuu la yaabay awood isku koobidda, amarku taaglaynta jabhadda beeshiisa. Nin Isaaq uu ahaa, fariintan ayuu diray xilliyadaas, waa sagaashamaadkii markuu fariinta dirayo, Allah u naxariistee Abwaan Gaariye.
Daraar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadana u hagrateen raacdadoodu adkaato oo lagu raadsa ilays. Daraar baa iman doonta irsiqa laysku cudhiiriyo oo wax la oonta la waayo. Dharaar baa iman doonta mujrim ooga madow oo Islaam sheeganaya agablahay hambadaada isa sii kabaraacsho. Ku darso Axmedoolow, ku darso Axmedoolow, waxaanay xogogaal oo hirfog baan arkayaa, orna waan maqlayaa, waxna way urayaan, amina waan gabyayaa, nin abwaanana waanay, nin abwaanana waanoo ereygiisu tufleeye. Haddaydaan i adeecin oo ergadaan ahay maanta ka abaalka dhacdaan, Ilaahay ballankii ibtilaa dhici doontaa. Dhulkay ayna ku foofto Afrikaan madmadow iyo ajnabaa degi doona, iyagaa talin doona. Orgonkaa didiseen baa dib idiin qabsan doona. Dharaar baa iman doonta egig laysgu xiira oo heeca diidda ilmaha qasab loo aqbalsiiyo. Maalintaa waxaan idin lahaa, waan idiin digayay maalintaa.
Haddaba maalinteedii baa la joogaa, maalinta uu sii sheegaya Abwaan Gaariye baa la joogaa. Shalay 2023 waxaa gacanta ka baxay gobolada Sool iyo Sanaag, maantayna gobolka Awdal baa gacanta ka baxaya iyo Salal. Wax la hor istaagi karo iyo wax barobagando laga hor istaagi karo ma ahan. Munaafaqadii daahay ka qaadantay. Si kasta u barooro, si kasta u ooy, waxaad rabtid samee, wax la hor istaagi karaayo ma aha. Waa xaqiiqa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, Soomaalidu waa qabaa'il, Soomaalidu waa qabaa'il. Saan ku rajo weynahay, ka horgumaystayaashii intaysan dalka qabsan bay Soomaalidu ku laaban doontaa. Xilligii gumaystayaasha qabiil walba ugaas iyo suldaanba u tilinayay ka hor.
Intaana Soomaalida lagu soo rogin maxmiyadaha oo la kala qayb qaybsan, reer reer ku amarku taaglayn jirayna ma jirin. Waxay ka tageen gumaystayaashu wax la yidhaahda nidaamyo dowladeed oo beelo gaara ay awoodda inta qaataan ku amarku taaglayaan, ama Soomaaliya ugu yeer ama mataqaanaayey maamulada ugu yeer. Waxaan anagu rabnaa rag cadaalad ay sidii cawsha kala yaaca. Bal u fiirsa meeshaan ka hadlay. Haddii la waayo Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed, anigu waxaan rabaa qabiil kasta inuu iskiisa u madax bannaanaado. Soo maynaan nooleyn dowlad la'aan? Haa. Hadda dowladihii waxay noqdeen shaati la isugu soo gabado, la isku bahdilo, la isku laayo, qabiil inta awood gaara qaato mataqaana uu dadka kale ku xasuuqo, uu ku laayo. Maxaa diidaya? Anigu dhulma Ilaahay ma igu beeray? Haa. Haddaan sidii awoowayaashay u noolaayeen u noolaado, nin aniga ila la midan uuse aabiya kibir iila imaan, ka waran? Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Haddii heshiiskaas bulsho meesha uu ka baxo oo wixiiba xasuuq noqoto oo wixiiba bahdilaad noqoto oo la isku laynayo, hadda Isaaqow, shalay Siyaad Barre aan waxba dhiba idiin geysan. Siyaad Barre dadkuu dhiba waa la garanayaa. Intuu wax idiin qabtay Soomaalida kale uma qaban. Wasiirada ugu badan idinkaa ku jiray, golaha sare ee kacaanka idinkaa ku jiray, baad kibir iyo batrad halkaa isku shubteen. Waa la dagaalanteen. Haddaad la dagaalanteen, cid idinka khasabtay male. Dhulkaagii waad haysataa. Beelaha Ciisihiisa marana dhulkooda way qaadanayaan, beelaha Dhulbahantiya Hartina waa qaateen iyo Warsangeli. Adna gurigaaga joog. Simple waa intaas. Meesha cid isku duulaysa iyo baq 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 baq. Dowladdii Soomaaliyeed ee adduunku aqoonsanaa, u fiirso, baa diiday. Adoo qabiila dowlad adiga aad watid cid yeelaysa male. Nin walba waxaa lagu laabanayaa xeerkii suldaamada, isimada. Nin walba ugaaskiisa u talinayo, gurigiisuu joogayaa. Marka laysdilana waa odayaasha isku imaan jiray, waana la heshiin jiray. Maxaa dhibaataa? Ganacsiguna waa jiri jiray, waxbaa la isdabamarsan jiray, alaabadaa la kala bedelan jiray, meel kastaa la tegi jiray, naqa iyo baadkii biyahana deegaanada Soomaalida waa la isdhex mari jiray. Laakiinse inta wiil xaafad reerood inta meel tago layskuma amar ku taaglayn jirin. Marka ugu dambaysa aan ka wada, haddii dowlad Soomaaliyeed oo la wareegtay ammaanka guud dalka la waayo, nin walba gurigiisu joogay. Simple. Walaalow, ha idaarin ku daari maye, gurigaaga joog, gurigaygaan joogin. Waa meesha aan rabo wey. Waxaan aniga kaba soo horjeedaaba in shaati dowladeed dad lagu dulmiyo baanba ka soo horjeedaaba in shaati dowladeed dad lagu dulmiyo. Haddii dowladnimo Soomaaliyeed la helaya, in lagu wada biiraan rabaa. Waxa keliya anigu aan ogolahay dowlad Soomaaliyeed wey oo Soomaalida oo dhan heshiis bulsho ku tahay. Haddii la waayo, nin walba gurigiisa inuu joogo, oo reer aniga ila mid ah intuu hub samaystay uusan aniga mataqaanayay igu amar ku taaglayn. Adeer, gumaystayaal saan cadaalo ah baa dadka ku amar ku taaglayn waaye. Waaba Soomaali xunoo indho godgodan. Waa meesha ugu dambaysa aan rabo in la isla gaaro. Macnaheedu maaha inaan leeyahay nidaamyada jira ha burburaan. Macnaheedu maaha inaan ka soo horjeedo dowladda Soomaaliyeed. Macnaheedu maaha inaan maamulada ka soo horjeedo. Waxaa weeye, war haddii la cadaalad waayo, war rag, war waxaa la yidhi rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Beesha Ciise xaq bay u leedahay maamul iyaga ay leeyihiin, iyagu ay u taliyaan, in ay samaystaan, xataa haddii Samaroon la waayo. Soo Ciise dhulma degan haa, eesana ma soo gelayso, simple, ma imaanayso. Xaq bay u leeyihiin. Dekeday samaysanayaan, deegaanay samaysanayaan. Wabilaahi towfiiq. Wax dhibaato ay ku jirto ma laha. Ciday rabaan bay la xiriirayaan. Waxaana Ilaahay xamdigiisa in beelaha Ciise hadda juqraafiga dhuleed ay ku jiraan aysan cidna ku kala dhex jirin, oo ilaahay Jabuuti ilaahay Itoobiya yihiin dad dhulkoodu isku xirxiran yahay oo aysan cidna ama qabiilna u dhaxayn. Waa waxyaabaha Ilaahay loogu xamdinaqay ka mid tahay. Ay hadday ahaan Itoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba, dhulkoodu waa isleeyahay, isla iyagaa isla degan, cid reer kale u dhexeeya ma jiraan. Dantooda iyo ayaga ka tashanaya. Hadday dowladda Soomaaliyeed ku biirayaan iyo hadday cirka u boodayaan, iyagaa xaqule, ciddeedii kartana male. Adiga dowladda Soomaaliyeed ma rabta inay ku khasabto. Saacaddan hadday dowladda Soomaaliyeed dhahdo Burciyo, Hargeysiya, Berbere waan u baahanahay, waad la dagaalamaysaa, waad ka hor imaanaysaa, qoryaad qaadanaysaa.
Adiguna waxaad rabtaa inaad khasabtid beelaha Ciisihii Samaroon. Ma dhacayso, waa dhammaatay, case close. Qodobka labaad aan u gudbo. Waxaa durbadiiba la bilaabay olole beesha Samaroon lagu sasabanayo, ololey Samarooney, xaggaas waxba idinkama jiraan, sooma jeedaan Ciise Ismaaciil Cumar Gallaa gadaal ka taagan, dhulkiinniibay sheeganayaan, bababababababa. Samaroon ma moodaa nin abaal u galaya? Maxaad u laysay adoo beelaha Ciise raalligelinaya? Maxaa 30-ka qof uga dishay? Maxaad 200 oo qof uga dishay? 34 sanay ku leeyihin, war waxaan wada qaybsana, maxaad u diiday? War miiska maxaad u diiday? Marka Samaroon hadday danahooda ka fakeraan oo walaalahood beelaha Ciise la midoobaan, waxa adiga ku karkarinaya waa inay saddex tuulo isku soo harto. Markaasoo in beesha la sameeyo istaraatiijiyada cabsigelin. Waxa aad ku samaysay wax ka daran oo Samaroon ku dhici lahaa ma jiraan. Beesha Ciisena waa beelo ay isgaranayaan kuna samayn mayaan. Dowladda Soomaaliyeedna demographic dhulka way garanaysaa. Maamulka la rabo inuu halkaas ka soo baxana waa maamul caasimadiisu ay tahay Borama, awoodahana si siman oo cadaalada loo qaybsanayo. Waryaha xisbiyadii waa adiga, saddexdii xisbiyo Somaliland waa adiga. Waxay mar walba tusaale usoo qaataan Daahir Riyaale Kahay. Daahir Riyaale Kahay nin maskiin oo lagu shaqaysanayo ah, muxuu ahaa? Xilbi ma hayb, dadkiisuuna gumeynayay, wuxuu dhibaato u geystay Samaroon weeye. Daahir Riyaale Kahay wuxuu ahaa mashruuc la rabay in lagu qabsado beelaha darafyada, mashruuc la diyaariyey buu ahaa. Wax uu kala ogaa farihiisana ma kala ogeyn. Ninka ka shaqeeyeyna wey in beelaha Samaroon la gumeeyo isagu ahaa. Ninka dhibaatada u geystay isagu ahaa. Ninka gardaameeye isagu ahaa. Hadda waa inaga Daahir Riyaale Kahin xilka u dhiibnay. Waxaabaad ka garanaysaaba kelmadda adaa u dhiibay. Haddaad run sheegaysid oo uu ahaa nin Samaroon ah oo xukumayay, maxaad mar walba u leediin annagaa u dhiibnay? Macnaheedu waxa weeye inuu ahaa mashruuc xilligiisii beelaha darafyada la rabay in lagu gumeeyo oo la dhaho waa loo sameeyey Somaliland. Wax loo sameeyey ma laha. Ma aadan dhahdeen inta halkaas timaadid. Weliba Muuse Biixi dhowr jeer baan ka arkay isagoo ka hadlayoo leh hadda Somaliland in loo sameeyey waxaad ku garanaysaa waxaa na xukumayey, macnaha waxa na xukumayey Daahir Riyaale Kahin oo Samaroon waa yesmo. Hadday run tahay oo uu nin Somalilander yahay, maxaad u leedahay na xukumayay? Maaduu ku xukumay mise wuxuu ku joogay dhulkiisuu ku joogay? Waa xataa Daahir Riyaale Kahin ay tusaale usoo qaataan, waxay leeyihiin wuu na xukumayay. Hadduu maaduu ku xukumay mise shacab buu xukumayay wuu taliyo? Midda kale, maaduu kula joogay sidii rituugaayo guri joogta? Soo nin gurigiisa iyo awoodiisa iyo dhulkiisa ku xukumaya ma ah? Annagu na xukumayay. Waxa markhaati miyaad haysaan mar dambe qof Samaroona oo xil qabta? Waa maya, maya. Waa ciyi waa ka baryey, waxba ololahaasina guulaysan maya. Waa ciyi waa ka baryey, cidadan ka aqbalaysana male, iyadoo dhiiggii carruurtii shalay la laayay ay muuqato, ciidan ka aqbalaysa male. Waa meeshii, waa xasuusta haddaan dib ugu celiyo, waa Laascaanood markuu ka bilaabanaya dagaal. Dhaqankan way leeyihiin bay waxay odhan jireen qolyahan miidiyaa joogay gooni goosadku, beesha Jaamac Siyaad, ha garaadka Jaamac Siyaad waa ka adkaan doonaa garaadada Dhulbahante ee Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaadka kale ee Ugaadhyahan iyo reer Hawdka. Garaadku wuxuu seedilo yahay beelaha Isaaq, ha taliyaha ciidanka qaranka ha laga dhiga Mahad Cambaashe. Waa isku dir. Waxa intaa loo samaynayo waa in maamulkooga uu sii jiro, in gooni goosadkooda uu sii jiro baa dadka loosii kala fogeynaya. Waa halkii, waa waxaan horey usoo aragnay in maanta Samaroon la xodxoto oo la sasabto. Waa sidii Mahad Cambaashe iyo beelaha Jaamac Siyaad loo sasabanayay, waxna ma tarin. Aakhirkiina Mahad Cambaashe isagoo kabna lulaya kabna laalaadinayo ka cararay Laascaano. Maantana isagoo sankor ku dhacday buu joogaa Burco oo aysan cidna fiirin, xataa loo awoodi waayey in dhakhtar loo diro. Waa intii uu waxa hadda la samaynaya waxa hore usoo aragnay. Beelaha Samaroon marka waxay kusoo gunaanudayaan, waa qodobkayga ugu dambeeye, waxba sasabashadaas idiin tari mayso.
Waxaad helaysaan maamul caasimadiisii idinku aad joogtaan oo Boorama ah. Waxaad helaysaan maamul dekadiisii, dekadiisii oo dekadii Saylac oo beelaha deegaankaasi wada leeyihiin ay wada dhisanayaan. Waxaad helaysaan, mataqaanaa, maanta baan ka hadlayay, wasiiro idinka aad leedihiin. Waxaad ka baxaysaan bahdil. Mar dambe mataqaanaa laydinkugu mataqaanayay khasbi mayo yuhuud u dabaaldaga. Caruurihiinii baa yuhuud Falastiin calankeeda u qaatay oo la laayay. Mar dambe calanka Soomaaliyeed inta la soo baxdaan la idinka dhigi mayo. Mar dambe laydinma bahdili doono. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah marka wiilka Isaaq uu rabo inuu la hadla Dhulbahantaha ama Warsangeliga, sidii laba nin oo siman bay u wada hadlayaan. Laakiinse markuu la hadlayo Samaroon, saan u fiirinayaa: maxaa maadaa noolaan karaa? Maadaa noolaan karaa? Ma la-aantayba noolaan kartaa? Dekada Berberaan kaa xiraya, wallaahi. Xagee ku noolaanaysaa? Halkan seedigay Ismaaciil Cumar Geellaa jooge. Seedigay Ismaaciil Cumar Geelle wakaa maanta ka shaqeynaya dhismaha Awdal State iyo Adal State iyo Gubal State. Beelaha Samaroon, fursad baad maanta haysataan. Galladaad sugayseen iyo waqtigii waa idin soo galay. Soomaalidu markay idin dhahdo, "War maxaa halganka Samaroon ka qaldan?" ma oran jirteen, "Ismaaciil Cumar Geellaa lagu hanahaya halkaana, Isaaqii dee meelaan u baxsanna ma haysano"? Maanta xeryo aad ka duushaan, hub, ciidan, saldhigyo, intaba waad helaysaan, intaba waad helaysaan. Marakan qiil dambe ma hayno. Qiil dambe oo ay Soomaali ay idiin haysa ma jirto. Qiil dambe oo Soomaali mataqaanaayo idiin mataqaanaa mar dambe idinka asmacayso ma ay jirto. Xogaha qayb baan rabin inaan sheego oo socda beelaha Samaroon iyo Ciise. Already waa la mideeyey. Qorshaha Adal State wuu dhammaaday. Xogaha qayb waxaa jira aan la gudbin karin, laakiinse miidiyaan uga faa'iidaysanaya fariinteeda. Ma jiri karto cid dambe oo Samaroon oo odhan doonta, "Waxaan ku dhex jirnaa laba dhardhaar, laba dhagax baa geesaha naga xiga, ma jirto fursad aan maamul aan anagu leenahay ku samaysano." Maanta fursaddii waad haysataan. Ma jirto, halkaanaan ka cadaynaynaa, cudurdaar dambe laydinma hayo. Cudurdaar dambe oo Soomaalidu idinka aqbalayso ma uu jiro. Diyaargarooba, dhallinyaradiina diyaariya, abaabul gala, shaqadiina qabsada. Guul iyo gobonni waan leeyahay. Waxaan kusoo gunaanudayaa, walaalayaal Soomaaliyay, haddii la cadaalad la waayay, waa meeshaan horey kaga hadlaya, maxaa diidaya in nin walba gurigiisa joogo? Xuduud Soomaaliya ay leedahay oo dunidu aqoonsan yahay sooma jirto? Waxa la isku qasbi kara xuduuddaasaa jirta bas. Xuduud maanta la isku qasbi karo oo la oran karo lagama bixi karo oo weliba dhiigga loo daadin karo, khariidadaas lambar sevenkaa baa jirta. Laakiinse xuduudo qabiil la ay samaysteen oo ay ku doodayaan ictiraaf, la iskuma qasbi karo. Waa halkii Abwaangaariya sheegay, nin walba gurigiisuu joogaya. Walaalkayow, aan kala nabadgalno. Walaalkay, adigu mashruuciisi aad rabto u karkarso, ciddaa rabto ka karkarso, kuguma haysto. Gurigaaga joog, gurigaygaan joogay. Gumaystayaasha koor markaan taariikhda bugaagta Soomaalida baaro, Soomaalida waxaa u talin jiray isimo iyo ugaasyo. Waxay isku dili jireen carshin iyo ceel, wayna ka heshiin jireen. Dhaqanka Soomaaliyeed ee gobonimadan haddii lagaga sheekay waa la yaabaysaa. Halkii baa lagu laabanaya. Markuu gumaystayaashu yimid, ma wuxuu xariiqo isagu iyagu ay ku kala badbaadayaan bay samaysteen, bay Soomaalidu ku kala jarjareen. Xariiqahaas markay ka tageenna, nidaamyo dowladeed ay u sameeyeen. Waa laga wada cabtay. Malihi maanta hal beel baa laga cabanaya. Dowladihii 60-kii waa laga cabtay, tii militariga waa laga cabtay, maamuladii Soomaalidu samaysatay waa lagu kala cabtay. Waa xaqiiqo rasmi ah wey. Maamul goboleedadii xataa waa lagu kala cabtay. Reero gaaray wax walba gacanta u galeen. Hadday saas tahay oo Soomaalida mataqaana ay sii kala cabanayso oo jifi-jifi loosii kala cabanayo, maxaa diidaya intii isfahmaysa inay waxay heshiis ku yihiin berrina hadday isku fahmi waayaan ku kala bixi karaan ay samaystaan? Haddaa adigu diidday inay dowladda Soomaaliyeed ay ku khasabto, maxaad u khasbaysaa dadka kale? Walaalayaalow, gar ma ahan miya? Haddaad leedahay xuduudaa la isku khasbaya, adiga haddii lagugu khasbo ka warran xuduudda lambar sevenka? Gar ma lihid. Walaalow, gurigaaga joog, dhiiggeenna kala badbaadi. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, Muslim baynu nahay, ima khasbi kartid, ana ku khasbi mayo. Xuduudda Soomaaliyeed ee khariidada lambar sevenka ah ee adduunku aqoonsan yahay, Haddii dowladda Soomaaliyeed intay diyaarado iyo ciidan soo gelisa ay afarta kore ka dhigto iyo maraakiib, soo lama oranayo waa wareey, lama oranayo. Ha hadda walaalo, adiguna dadka khasbin. Intaas wey waxaan ugu taaganahay, nin walba gurigiisa ha joogo. Ha inta Soomaaliya isaga imaanayso oo la fahmaya war waxay dowladnimadu tahay. Dowladnimadii Soomaaliya waa ku fashilantay. Soomaalidu wax dowladnimo la yidhahdo waa ku fashilantay. Ninkii meel taga wuxuu moodaya inuu isaga leeyahay. Maxaa diidaya marka inuu nin walba gurigiisa joogo? Beesha Ciise iyo beelaha Samaroon xaq bay u leeyihiin inay maamul samaystaan. Hadday ka soo harto oo beelaha Samaroon tii baa ku jira ay ka bixi waayaan oo Isaaq hadba dhan u jihaysto, beesha Ciise xuduudaheeday xiranaysaa, cidnana baryi mayso, gurigeeday joogsoona ku dhimanaysaa, dhulkeeda iyo sharafkeedayna difaacanaysaa. Intooday joogayaan. Samaroonna duulaan kuma ah, Isaaqna duulaan kuma ah. Waxay xaq u leeyihiin bay samaysanayaan. Xataa berri hadday siyaasaddu isbedesho oo diblomaasiyadda hadda karkar samaysa ay isbedesho, maamul iyaga ay leeyihiin ay samaysanayaan. Simple. Waa intaas, waa intaas. Nidaam beeleedkan 34-ta sane wax faa'iido ay ku haysteen ma jiraan. Gurigooday joogayaan, iyagaa is xukumayo. Waa intaas waxaan ka hadlay. Intaas marka ninkii ay dhibayso oo dhul reereed leh waxbaan ku noqonaya oo ictiraaf baan ku helaya, hadduu dhulkaas iga baxo ma noolaan karo, soo xabada rido, soo xabada rido, waana taad ku dhiman lahayd. Hadday Ciise iga baxaan ma noolaan karo oo wixiiba iga fashilmaya.